Adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Hataa idin sheegaya.
Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaan gabadhan u duceysayn inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo ayada iyo hooyadeed. Saacad ka hore waxay soo dhigtay barteeda TikToka video ee hooyadeed ugu codsanaysa inay iska cafiso. Dhanka kale, video ayaa waxay ku sheegtay sababta ku kalifay inay u sheegin hooyadeed markay dhacdadan dhacday. Daawada, intaan muuqaalkan u gelin, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka la gareyso, si sheegareyso si uu u gaaro dad badan. Muuqaal foolxumo badan oo laga faafiyey Fahmo ayaa shalay wuxuu qabsaday baraha bulshada, oo markii dambe ku galiftay in Fahmo soo fadhiisato barteeda TikToka, soo dhigta video ayadoo ku sharaxayso sidii wax u dhaceen. Fahmo ayaa waxay soo bandhigtay wiil lagu magacaabo Ibraahim oo muuqaalka faafiyey. Ilaa hadda wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in Ibraahim la xiray. Wararka qaarna waxay sheegayaan in aabihiis uu xiran yahay si Ibraahim gacanta loogu dhigo. Ilaa hadda war sugan lama hayo. Balse daawada, ila daawo muuqaal ee saacad ka hor soo dhigtay barteeda TikToka ee ugu dalbanayso in hooyadeed ay cafiso maadaama ay sharafteeda ku dheeshay. Waxay dhanka kala sheegtay sababta ku kaliftay in ay aamustay inayn u sheegi weyso hooyadeed markay falkan foosha xun dhacday 2 bil ka hor. Daawada, isla daawana muuqaalkii Fahmo soo duubtay saacad ka hor.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Hataa idin sheegaya. Weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa 1000 gabar ii adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo"? Mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysay?" Laakiin maanta adigaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aa dhaho, "Hooyo, hooyo." See ku dhaha hooyo? Nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay. Ma waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ee rajeynaysa inaa noqotay, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii caafi.
Daawada, qof walboo damiir la wuu dareemi karaa wax gabadhan ku dhacay. Ilaahay waxa uu baryaynaa in qalbigeeda u qaboojiyo ayada iyo hooyadeed. Dhanka kale, waxaa laamaha amniga ka codsanaya in markii ninkaas gacanta lagu dhigo ay shahwah ka dhigaan, istaagga lagu toogto, si dad badan ugu tusaale qaataan. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Ciao ciao.